Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Qoorqoorow qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadeen hanta meel kasta joogtiin aad baan samca kusanaan. Haddaa channelka cusubtana subscribe ka cusub, maqalka la gareys u share gareys asxaabta. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale. War farxad leh oo ka soo yeerayo reer Muqdisho, gaar ahaan Saybiano. Shacabkii oo dhammaan aan ku jiifan 60 habeen farxad ayaa caawa aad u dabaaldegayo. Caawa aad ay u faraxsan yihiin. Maalintii Sabdiga ahayd ayaa waxaa lagu ballansanaa in ay ka kacaan xaafadaha ay degan yihiin. Waxaa loo baahnaa in markaasi lagu kiciyo daroonis iyo waxyaabo aad u weyn xaafadooda, weliba markaasi loo adeegsado cagaf cagaf iyo waxyaabo aan loo joogin. Balse madaxweyne Qoorqoor ayaa dhammaan shacabkii ka farxiyey aan 60 habeen aan farxad ku jiifan. Caawa way cabinayaan, caawa way faraxsan yihiin. Bal ila daabo qodobkani.
Raxiim, aad iyo aadaa caawa u faraxsan nahay, maadaama aan nahay dadkii deganaa dabdamiska aan nahay. Aad lama soo koobi kara caawa farxaddeenna markii madaxweyne Qoorqoor uu noo yimid maanta, uu noo yimid oo uu noo sheegay dadka dabdamiska inaan la rarayn, oo maanta Cabdi Qaybdiid uu hadlay. Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay, waa ku faraxsannahay. Farxaddeennana caawa lama soo koobi karo.
Maxaa la idiin sheegay?
Waxaa naloo sheegay inaan nala rarayn, maadaama aan nahay dad shacaba oo meeshaan degan oo marasa inaan nahay naloo sheegay. Marka waxaa la yidhi caawa ma laydin rarahayo. Ajar iyo xasanaad madaxweyne Qoorqoor Allah ka siiyo, madaxiisa Allah raajiyo.
Waxaan ahay oda.
Aad iyo aad dhammaan shacabkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan Saybiano dadka ku noolaa, aad ay caawa u faraxsan yihiin. Waxa ay aad ugu mahadcelinayaan, waxa ay aad ugu duceynayaan madaxweyne Qoorqoor. Dhammaan waxa uu ka farxiyey ilaa iyo dhowr qof oo halkaasi ku nool. Ma ku faraxsan tahay in markaasi Saybiano faraha laga qaado ama debdemiska dadkii ku noolaa ee xaafadahaasi dadka ku wada noolaa in faraha laga qaado?
La kulmay ayaa maanta la kulmay, iqadariyey meeshiisa, hooskiisa igu qadariyey, cabashadaydii intaas 6 bilood aan wada iiga soo jawaabay. Caawa waxaan ku faraxsanahay, anoo xalay ka walwalsanaa in la igu qaadayo shabaqle, la igu qaadayo cagaf cagaf, ayuu caawa war farxad leh oo aan ku seexdo oo ku gamca oo ii soo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Si nabada, si nabada, si nabada u seexo." Waxaan rajayna
War maasha Allah, war farxad le weeye, war lagu farxa weeye. Muuqaalka aad ayuu u dheeryahay. Muuqaalka intiisa dambe iyo intiisa horeba aniga ayaa si toos idinkugu fasixi doono, balse waxaa qaybta hoose ay commentiga nooga soo faallootaa arrinka aad ka leedahay, ama ma ku faraxsan tahay in madaxweyne Qoorqoor arrinkan uu soo dhex galo? Ma ku faraxsan tahay in markaasi dadkii ku noolaa xaafadaasi aan haysan wax markaasi guryo ah ama wax markaasi kasii dambeeyey ee haddeertaan faraha looga qaaday xaafadahooda? Bal sii daabo muuqaalkani ee nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga.
Si nabada, si nabada u seexo. Waxaan rajaynaa madaxweynaha Qoorqoor inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daydo oo hortiisa la istaajiyo, ii daqnado sida oo Maxamed Qoorqoor oo iiga daqnaday.
Madaxweyne, cabashadeena wax badan waa maqlaysay, wax wax ka qabtana waa weynay. Maanta adaa cabasho kuna Ilaahay ka sokow, waxaan doonaynaa inaad wax ka qabatid. Wuxuu noogu jawaabay cabashadaas: haddii dadkii iga horreeyo, iga waaweynaa ay wax ka qaban waayeen, waxaan rajaynaa inaad gadacad u seexan doontiin. Warkiisana waa ku qanacna, waana ku faraxnay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, asagana Allaha la garab galo. Intii nagu maqanna gugac gadaal u jaba Allaha ka dhigo. Waxaana leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoorow qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo. Qarankii reer Galmudug baa tahoo kaama quusan karo. War ciidda kuu hiilisoo kuu adeeg carshigu carrada inta joogta Rabbi kuu caleemasaar oo caadil baan kuu baryay caafimaad ku waar.
Allah ka dhigo madaxweyne Qoorqoor. Dhammaan shacabkii halkaasi ku wada noolaa waa ay u duceeyeen. Waxa uu ka fujiyey ama uu ka farxiyey dhowr shacbood oo halkaasi ku noolaa aan waxyaaba guryaha aan haysan, xitaa meel ay markaasi haddii halkaasi ka baxaan aan meel ay kusii noqdaan aan haysan. Hadaladii ay dhahayeen dhammaan waa xasuusataan. Waxa ay dhaheen: "Annaga halkaani haddii aan ka guurno, meel aan u guurayno ma jirto. Miyaanan lahayn midabkii Soomaaliyeed? Miyaanan xaq u lahayn in dhulkeena hooyo meel kasta aan ka degi karin?" Haddaba madaxweyne Qoorqoor ayaa dhammaantoodba ka farxiye. Soo dhawa. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dhac ku sii oo muuqaalka le garay, u share garay asxaabtaada. Waxaan kaa codsanaynaa qaybta hoose commentiga mar kale inaad uga faaloota arrinkani waxaad ka leedahay. Dhammaanbo waa idin salaamaynaa. Soo dhawaada mar kale.